Ardayda wax ka barata macadka Sohdi oo ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ayaa si rasmiya imtixaamaadkoodii u fadhiistay, iyagoo markaasi soo gebagabeynaya simisterkii koowaad ee waxbarashada macadkaasi una gudbaya kan labaad. Ardayda ayaa waxa ay fikradooda kala duwan ay ka bixiyeen imtixaankaasi iyo siday ugu qanacsanyihiin, iyagoo doonaya in waxbarashadooda halkaa ay kasii wadaan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdilcasiis Cali Guuleed.
Ardayda maanta u fadhiisatay imtixaankan ayaa waxay isugu jireen qeybaha kala duwan ardayda barata kuliyadaha uu macadka uu ka kooban yahay, iyadoona imtixaanka uu ahaa midkii fiinalka ee ardayda uu gudbayeen simister cusub. Ardaydan maanta gashay imtixaanka ayaa waxaa wejiyadooda laga dhehan karay siday ugu diyaargaroobeen imtixaanka. Isla xilligaas ayaan wax ka weydiinay dareenkooda qaar ka mid a ardayda imtixaanka gelaysay, kuwa oo cabiray dareenkooda.
Nimaan Cali Samow, dhigta macadkan Sohdi ah semester 1. Macnaha waxbarashada macadkan waa heer sare. Haddana waxaan u fadhinaa imtixaankii finalka oo aan ku xirayn semesterka.
Cabdirasaaq Macalin Xuseen, waxaan dhigtaa macadka Sohdi, waxaan dhigtaa qaybta oo BA da ayaan dhigtaa. Waan ku faraxsanahay dareen ahaan markii lahaa imtixaanka aan gelayna hadda gebagabadan xilligan.
Magacayga waxaa la Niciimo Sheekh Maxamed Ismaaciil, waxaan dhigtaa machadka Somali Human Development Network, Sohdi.
Imtixaanka maanta aa gashay, bal ka waran?
Wallaahi imtixaanka waa uun imtixaan, marka dadaal badan oo usoo sameynay kadib waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan guul ka gaarno.
Geesta kale waxaan wax ka weydiinay maamulka sare macadka ee Sohdi, Ustaad Cabdiraxmaan Xuseen Ibraahim, kaasi oo faahfaahiyey qaabka imtixaanka uu maanta u dhacay.
Ka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala noo suurtageliyey kulankan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa TV-ga Kalsan ee nagu soo booqday xaruntan machadka. Intaa kadib, machadka Sohdi wuxuu ka mid yahay macaahidda maamulka iyo maareynta ee la furay sanadkii 2001-gii, jirana ilaa hadda 14 sano, sanadka 14aad sanadka socdo. Imtixaanaadka hadda loo fadhiyo waa imtixaanaadkii termka ama semesterka, final semester wax loo yaqaana ah. Imtixaankaasi ardayda u fadhiyaan. Wuxuu bilowday imtixaanka maalinkii Isniinta ahaa, Isniin iyo Talaada iyo Arbaco iyo Khamiis iyo Jimco. Maanta Jimco uu ku egyahay. Ardayda imtixaanaadka u fariisatay guud ahaan oo 120 arday oo kala dhigtaan saddex kuliyadood kala dhigtaan: kuliyadda managementiga, qayb ahaan project management iyo managementiga guud ahaan general management ah, iyo qolada IT da ah ee groupka IT da ama faculty of IT. Saddexdaas qaybood ayay ku kala jiraan ardayda hadda imtixaanka u fadhido, waana cadadkooda 120 arday.
Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.